بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Intaa kadib, walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan wa aakhiran mahad leh, Allihii nagu kulmiyey mu'tamarkan qiimaha badan ee dacwiga ee ummadda muslimiinta oo dhan ay ku kulansan tahay, maantana ay khaas u tahay gabdhaha muslimaadka ee barakaysan ee sida qiimaha badanna markaska usoo buuxiyey. Muxaadarada aan maanta gelayno maalintii saddexaad ah oo culummo aada u qiimo badan oo waaweyn oo culumta diiniga baaciisa kala duwan ku kala jiro ay marti inoogu yihiin. Muxaadarada ugu horeysana aan ku fureyno sheekheenna, doctoorkeenna, fadiilatu Doctor Sheekh Cabdiweli Maxamed Yuusuf. Aan leenahay kelimada qiimaha badan oo inoogu talagala mowduuca uu maanta ku qoran yahay sheikha ay tahay manhaju salaf bayna asafaa'i wa jamaali asuluuk, macnaha salafkii ummadda, saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam, quruxda iyo wanaagga sida nadiifka manhajka toosan iyo akhlaaqda iyo aadaabta wanaagsan ku dhisan. Shiikha oo arrinkaa inoo qaada dhigo nooga warramana aan kusoo wareejinayo fadiilatu Doctor Sheekh Cabdiweli. Aan leeyahay falyatafadal mashkuura.
جزاك الله خير وبارك الله فيك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mahadoo dhan iska leh inaga dhigay dad muslimiin ah isu sheegaya diinkoodii. Cinwaanka kelmaddan mu'tamarka qeybta ka ah, alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub, cinwaan waxaan uga dhignay manhajkii salafka, yacni waa waddadii dadkii hore, nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii waddadoodii waxay ku dhisnayd caqiido iyo towxiid saafi ah oo nadiif ah iyo dhaqan iyo akhlaaq qurux badan. Labadaasoo israacsan ayuu manhajkoodii ka tarjumayay. Arrinkaas waxa weeyey marka la leeyahay manhaj, Qur'aanka inoo sheegay: likullin jacalnaa minkum shircatan wa minhaaja. Ummad walba Ilaahay wuxuu u yeelay waddo iyo manhaj iyo ariiqo iyo methodology ay ku socdaan, meel ay u ororaan, waddo ay qaadaan, tub ay raacaan baa loo sameeyey. Waa ummad walba. Walidalik xataa qofku markuu hawl qabanayo, hadda hawshaasi waa hab iyo qaab waa inaa u raacdaa. Markay diin tahay maxaa u malaynaysaa? Kuma sii jirto, iyada ka awleysan kana mudan. Walidalik manhajkaasi waxa weeye, waxaa la yidhi waa manhaj asalaf. Salaf wax walba horreeyaa la yidhaahdaa, laakiin hadda waxaa laga wadaa waa waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii iyo ardadoodii oo taabiciintii, atbaacu taabiciin, waa quruntii fadliga badnaa. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xadiis laga wariyey odhanaya, waxa weeye: takunu nubuwatu, nebinimadu way ahaanaysaa intuu Ilaahay ugu talagalay, oo waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam isagoo nool. Isagoo nool ayaa wax lagu xukumayaa, oo macnaha waddadii nebiga uu wax ku xukumayay ayaa socon doonta noloshiisii ilaa uu nebigii markaa uu geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Maxaa xigi doono? Wuxuu tilmaamay: huma takunu khilaafatun calaa minhaaji nubuwa. Waxaa dhici doonto khilaafa, yacni maamul iyo hogaamin ku dhisan waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka waa calaa minhaaji nubuwa, xataa qaabka hogaaminta ummadda lagu hogaaminayo iyo sida ummadda loo horkacayo, midna waxay ku qotontaa oy ku baysgaraysan tahay waddadii nebiga calayhi salaatu wasalaam, qaarna way daba marsan yihiin. Idan manhajkan aan ka sheekeynayna horta halkaasuu salka ku hayaa, waa minhaaj annubuwa waay.
Waa manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam uu ku tarbiyeeyey ardadiisii, ardadaasna ardadii kale ay ku tarbiyeen oo taabiciinta ahaa. Manhajkaasi saddex tiir ayaa asaas u ah. Tiirka caqiidada oo ah waa wixii la aaminayey oo qofka uu aaminaadii iyo wixii uu aaminsanaa uu rumaysnaa ka tarjumayay. Caqiidadu waxa ay dhali doontaa cibaada, cibaado suuban. Ahlu cibaaday ahaayeen, waa laga wada dharagsan yahay. Waxaa kaloo tiirka saddexaad ah dad dhaqan wanaagsan oo ummadda dhaqankooda ay ku dhex leeyihiin, dhaqan fiican ku dhex joogay ahaayeen. Marka waa safaa alcaqiida wa jamaal alakhlaaq. Caqiide nadiif ah oo saafi ah bay haysteen, isla markaa dhaqan qurux badan iyo akhlaaq qurux badan bay lahaayeen. Waxaa inagu soo badanaya mawduucan, waxaa loo tarkiisinaya inuu qofku yidhaahdo anigii waddadii nebigaan haystaa, qof toosan baanahay, caqiidadaydii waa saxan tahay. Markaad eegto qaabka uu dadka ula dhaqmayo iyo sida uu dadka ula falgelayo iyo sida uu khaladaadka u saxayo iyo bulshada sida uula dhaqmayana, totally waa ka fog yahay. Idan waa manhaj keliya focuska saarto, dhinaca kalena uu kaa hooseeyo, kuma socotid waddadii saxda ahayd, manhajkii la rabe ma haysatid. Walidaalika safaa alcaqiida waa qodobka ugu muhiimsan, caqiida nadiifa. Maxaa yeelay caqiidada nadiifka ahi waa asaaska diinta wey. Waman yakfur biliimaani faqad xabita camaluh. Qofkii iimaanka ku gaaloobo, alle ku kufriyo, camalkiisii waa buray. Hadduu camalkii burayna maxaa ku dhacaya? Wahuwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Aakhira marka la tagana kuwa khaasiriinta ah oo luusgareeyey oo hoogay oo lumay oo khasaaray buu ka mid noqonaya. Inay caqiidadaadu toosnaato oo ay saafi nadiif noqoto waa waxa ugu qaalisan oo nicmada Ilaahay uu bixiyo oo ay tahay in lagu farxo. Qul bifadli illaahi wa biraxmatih fabidalika falyafraxuu. Ilaahay fadligiisa iyo raxmaddiisa taas ha lagu farxo. Waa diinkii, waa Nebi Maxamed sal slam manhajkii uu la yimid, ha lagu farxo. Huwa khayru mima yajmacuun. Adduunyada ay ku mashquulsan yihiin, lacagaha ay gurayaan, xoolaha ay tacbayaan, waxaa ka khayr badan manhajkaasaa ka khayr badan. Ayib, caqiidadaasi walaalayaal saafiga ee nadiifka ahi waa waxa Ilaahay uu kownkan inoo keenay. Bini aadanka waxaa loo abuurayba waa ujeedadaas. Wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun. Jinni iyo insi Alle wuxuu leeyahay uma abuurin ilaa inay icaabudaan mooye. Cibaadadaasna waa cibaado caqiido ku qotonta wey. Walidaalik caqiidadaas aan sheeganayno leenahay waa saafi, waa tii nebiga laga soo gaaray calayhi salaatu wasalaam. Iimaan nebiga laga soo gaaray baan haysanaa markaan leenahay, waa inuu raad leeyahay, waa inuu impact iyo saamayn waa inuu leeyahay noloshaada ku leeyahay oo nolosheenna uu ku leeyahay. Alla wuxuu tilmaamay qolo afka ka sheeganayso laakiin wax raada iyo wax saamayna uusan lahayn caqiidadoodii iyo iimaankii ay sheeganayeen. Alla wuxuu tilmaamay hum lilkufri yowmaidin aqrabu minhum liliimaan. Iyagu kuwaasi munaafiqiinta ahi gaalnimada ayay uga dhow yihiin islaamnimada iyo iimaanka. Sababtuna waa maxay? Yaquuluuna biafwaahihim maa laysa fii quluubihim. Afkay waxay ka odhanayaan waxaan qalbiga ku jirin. Allana waxba kama qarsoono. Wallaahu aclamu bima yaktumuun. Ilaahay waa u ogaal badan yahay waxa ay qarinayaan. Caqiidadaas saafida ah ee astaanta u ah manhajkii salafka waa waddadii nebiyada oo dhan. Maxaa yeelay Ilaahay nebi ma soo dirin. Wamaa arsalnaa min qablika min rasuulin ilaa nuuxii ilayh. Waxaa loo waxyoonayey annahu laa ilaaha ilaa ana facbuduun. Ilaah xaq lagu caabudo ma jiro aniga mooye ee i caabuda. Nebi kasta saasaa loo waxyoonayay. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuula. Ummad walba rasuul ayaan u soo dirnay.
Ummad rasuul walbana wuxuu odhanayay an icbudu Allaha wajtanibu ataaguut, war Ilaahay caabuda, taaquutkana ka fogaada. Taaquutka waa wax alla wixii Ilaahay ka soo haray oo la caabudo ayaa taaquut la yidhaahdaa. Caqiidadaas, walaalayaal, waxay ku qotontaa saddex qodob oo ah rubuubiyadii, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala rabbinimadkiisii la barto oo la garto. Markaan leenahay isaga ayaa rabbi inoo ah, waxay ku dul wareegaysaa khalqiga inuu yahay Allaha wax abuuray, cid kaloo wax abuurtay inaysan jirin, Allaha boqorka ay wax walba leh, cid kale oo wax haysato oo aysan jirin, Allaha wax maamulo oo kownkan oo dhan isaga manage gareeya, altadbiir. Walidaalika Ilaahay Qur-aanku ku yidhi: alaa lahu alkhalqu waalamru. War hooy, baraaruga, Alle wuxuu iska leeyahay oo keligii u sugnaaday abuurka. Waxaa laga yaabaa inaad tidhaahdo, oo dadkan soo tan ay wax sancaynayaan, ay wax abuurayaan? Maya, hada khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Abuurkii Ilaahay waa kana, bal kuwaa kale waxay abuureen itusiya. Ma jiro waxay abuureen. Falyakhluquu darah, falyakhluquu dubaaban, diqsi ma abuuri karaan, oo maxaa la yidhahdaa, quraanjo ma abuuri karaan. Wax ay abuuri karaan ma jirto. Bal iska badaaya, Alle Qur-aanku wuxuu ku yidhi: yaa ayuha annaasu duriba mathal. Wardadow, Alle tusaale iyo maahmaah buu idiin sameeyey, oo maxay tahay? Dhegaysale, fastamicuu lah. Waxa aad caabudaysaan oo Alle ka soo haray, lan yakhluquu dubaaban, duqsi ama daqsi waxaad tidhaahdid ma abuuri karaan. Hadduu wax ka dafana, wain yaslubhum adubaabu shay-an, haddii uu wax kala cararo, intuu raashin ku dego, raashinkaa intuu wax ka qaato uu la fakado, ama barafuun iyo cadar aad ismarisay uu ku dego oo uu la fakado, kama soo dhacsan kartid. Daqsi wuxuu qaatay yaraantiisa seed ku heli? Ma soo qaban kartid, mana soo saari kartid. Bini aadanka daciifnimadiisa. Walidaalika waxa ay bini aadanku samayn karaan oo dhan marka laisku ururiyo waa isugeyn, waa assembling, waa material kala duduwan ayay isku darayaan. Guri bay ka soo saarayaan, waxay ka soo saarayaan nal bay ka soo saarayaan, kamaray ka soo saarayaan, combyuter iyo mobile bay ka soo saarayaan, waxbay isu geegeynayaan. Laakiin materialka iyo maadadani yaa iska leh? Ha raadsadaan, iyaga ma laha. Walidaalika hada khalqu Allah faaruunii maada khalaqa aladiina min duunih. Caqiidadan saafiga ah taasay ku qotontaa. Loojiga iyo caqliga ayuu gelayaa. Kownkan waxa saaran oo dhan waa milki Ilaahay. Haddaad Ilaahay iskala weyn tahay, arladiisa uga tag, dhulka dhul Ilaahay wa. Haddaad Alle iskala weyn tahay, cirkan aan hoos harsanayno waa cir Alle wa, uga tag oo cir kale raadso. Jirkan iyo abuurkan quruxda badane Alle uu ku siiyey, Ilaahay baa ku abuuray. Wax kale iska dhig haddaad rabto, ma iska dhigi kartid. Idan lahu alkhalqu waalmulku waltadbiir. Boqortooyadana waa saas oo kale. Lilaahi mulku asamaawaati waalard. Ilaahay cir iyo dhul waxa ku jiraba isaga iska leh. Waxaa laga yaabaa inaad tiraa, aniga wax baan leeyahay. Waxa aad leedahay waa wax lahaansho ku meel gaara, waa lagaa qaadanayaa, waad ka dhiman. Xoola tabci waad tabcaysaa, akoonaad samaysan, guryaad dhisan, adiga malihid fi nihaaya. Yah, ina alarda lilah yuurisuhaa man yashaau min cibaadih. Marka ardada waa laga tegayaa, Ilaahay baa dhexlaya. Tadbiirka iyo maamulkana Ilaahay baa iskale. Oo waad aragtayoo adoon rabin baa lagu jiraysiinaya, waad xanuunsanaysaa. Adoon rabin ama rabo ayaa caafimaad Ilaahay uu ku siinayaa. Ilmaa lagu siinayaa, waa lagu diidayaa, waa lagu dilayaa oo dhimashaa lagugu xukumaya adoon rabin. Hada tadbiir. Arsaaqda waad dadaalaysaa, wax walba intaad samayso, shaqo ka sarayso baadan helaynin mararka qaarkood. Marna si fudud buu Ilaahay kuu siinayaa. Xoolo badan baa lagu siinaya, xooluhu waa lagu yaraynayaa. Yabsut arisqa liman yashaau wayaqdir. Manhajka salafku waa caqiidadaasi saafiga ah ee saliimka ah weeye. Waxay ku qotontaa uluuhiyada, ilaahnimada. Haddaan Rabbi kownkan oo dhan uu leeyahay, isaga uu maamulo, boqortooyadiisina ay tahay, cidda cibaado mudan waa isaga. Wa ilaahukum ilaahun waaxid, laa ilaaha ilaa hu alraxmaan alraxiim. Ilaahiina waa hal ilaaha, ilaah kaloo xaq lagu caabudo ma jiro. Waa Allaha naxariis badanaha ah oo naxariis guud iyo naxariis gaar ahaaneydba naxariista. Ilaahay waa naga reebay oo wuxuu yidhi: waqaala Allahu laa tattakhiduu ilaahayn ithnayn. War laba ilaaha samaysanina.
Hal ilaah un weeye, inamaa huwa ilaahun waaxid fa iyaaya farhabuun. Aniga keligay iga baqa oo anaa mudan in liga baqo, maxaa yeelay waxa kaloo dhanba waxba ma haystaan. Haa, Rabbi wuxuu tilmaamay arladan hadday laba ilaah jiri lahaayeen, low kaana fiihimaa aalihatun ila Allahu lafasadata, way fasahaadi lahaayeen, oo bimacnaa labada ilaah baa isqabsan lahaa, walacalaa bacduhum calaa bacd, wayna kala adkaan lahaayeen. Mid baa wuxuu leeyahay hadda maalin baan ku jirnaa, maalin ha laga dhigo. Ilaaha kalena wuxuu leeyahay maya, habeen baa la rabaa. Mid wuxuu leeyahay maya, roob ha la soo dejiye. Kan kale wuxuu leeyahay maya, roob la'aan ha qabowo ha laga dhigo, maya, kuleela ha laga dhigo. Qofkaas waxa la siiya, maya, yaan la siinin. Adduunku waa u kharimi lahaa, nidaamkan iyo isku dubaranaantan kuma socdeen. Idan waa ilaah waaxida, ilaahaas ayaana mudan in la caabudo oo dalika biana Allaha huwa alxaq, isaga ayaa xaq ah, waa ilaaha dhabta ah. Waxa ka soo haray oo aad caabudaysaanna waa baatil, wa ana maa yadcuuna min duunihi albaatil. Towxiidka uluuhiyada ah waa shahaadataynkii, ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu ana Muxamadan rasuulu llah. Wa towxiidka waa intaas, waa in Ilaahay keligii aad qirto, Nebi Muxamedna waddadiisii aad raacdo waay. Walidaalik dadka marka waxaa loo sheegayo, waxa ugu horeeya oo lagala hadlayo waa towxiid nadiifa iyo caqiide saafi ah. Nebiga wuxuu diray calayhi salaatu wasalaam Mucaad, Yaman buu u diray. Wuxuu ku yidhi: inaka ta'tii qawman min ahli kitaab, dad ahlu kitaab ah ayaad u tegi doontaa, bimacnaa yahuud ah, kirishtana. Markaa kirishtan baa meeshii joogay. Wuxuu ku yidhi marka: falyakun awala maa tadcuuhum ilayh, waxa ugu horeeyo oo aad dadkaa u sheegayso ha noqdo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin Allah mooye. Waxa ugu horeeya aad u sheegayso taasaa noqoto. Dadka marka waxaa la raba in lagala hadlo oo kow ah waa asaaskii. Guri aan foundation lahayn dee waa dumayaa. Haddaad bulukeytiye isi saarto markiiba waa kula dumayaa. Laakiin markuu asaaskaaga adag yahay, waa caqiidadii ee dhibabka dhacayoo dhan waad ka dabaalan, shubuhaadka dhacayoo dhanna dhinac baad ka maraysaa. Idan caqiidadu muhimadaasi leedahayoo manhajkii salafkii caqiidadaasu ku qotamaa. Wuxuu ku qotamaa alasmaa'u waasifaat, Ilaahay magacyadiisa iyo tilmaamihiisa wan wanaagsan in la barto. Maxaa yeelay Ilaahay magacyo badan buu leeyahay oo qurqurux badan. Walilaahi alasmaa'u alxusna fadcuuhu biha. Qofka Alle yaqaana baa Alle caabuda. Markaad Ilaahay garanayso inuu Raxmaan yahay, naxariis badane, mu'miniinta u naxariista, naxariis badane waxaa weeye dadkoo dhan u naxariista. Markaad garanayso inuu Alle wax walba abuuray uu yahay, raasiq inuu yahay, caliim inuu yahay, cilmi badane uu yahay, fataax uu yahay, asmaadiisii faraha badnayd, waad jeclaan oo waad caabudi oo magacyadiisa wan wanaagsan baad ku tuugi. Caqiidadan marka la leeyahay saafiha laga dhigo, Ilaahay magacyada uu sheegtay iyo tilmaamaha uu sheegtay adigoo Alle naftiisa kama taqaanide, u ogolow oo sii weeye. Waddadaasi ayay ku socotaa caqiidadaas. Walaalayaal, saafiga ah saddex tiir ayaa asaas u ah. Haddana saddexdaa tiir, kow, waxay ku dhisan tahay Qur'aanka iyo sunnada Nebiga calayhi asalaatu wassalaam. Ilaahay baa yidhi: wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Dadka ha qabsadaan xarigga Ilaahay dhammaantood, xarigga Ilaahay ha ku dhagaan. Xarigga Ilaahayna waa kee? Waa kitaabkiisii, waa Qur'aankii, waa diinkiisii. Idan diintaada waxaad ka raadisaa Qur'aanka, ka raadi. Nebigaa lagu yidhi: fastamsik biladii uuxiya ilayk. Nebiyow, qabso oo ku dheg wixii lagu waxyoonay, wixii lagu waxyooday ku dheg. Haa, innaguna waa la ammaanay dadka diinkooda ku dhega Qur-aanka iyo sunnada. Waxa ay sheegeen dadka qabsada waa la ammaanayo: waaladiina yumasikuuna bilkitaabi wa aqaamuu asalaata inaa laa nudiicu ajra almuslixiin. Kuwa ku dhega kitaabka oo salaada ooga, kuwaasi waa dad wan wanaagsan. Dadkaasi wax wanaajiyeyna ajarkooda Alla wuxuu yidhi dayici mayno oo ajarkooda lumin mayno, bimacnaa ajar badan baa la siinayaa. Walidaalik qofkii waddadaa wadda aanan ahayn qaada oo diinkiisii ka raadiya wuu lumaya. Nabiga sal slam wuxuu sheegay: walaqad taraktu fiikum Waxaan idinkaga tegey shay haddaad qabsataan iinan lumaynin, baadiyoobaynin. Kitaab Allahi wa sunnatii, waa kitaabka Ilaahay oo Qur-aanka ah iyo sunnadaydii. Nebigana wuu tilmaamay, wuxuu yidhi markuu xadiiskii Alcirbaad ibni Saariya, salaadii fajar oo subax kadib iyadoo la tukaday buu dadka wacdiyey, wacdi aad u xiil dheer oo baliiq ah. Saxaabadii waa ooyeen, waa ilmeeyeen. Markaasi waxay yidhahdeen, yaa Rasuula Allah, waxaad moodaa waa wacdi sagootis ah, inaad naga tegi rabto ood dhiman rabtay u eg tahay, nin naga tegi rabaad u eg tahay, ee bal noo dardaaran, dardaaranna si war uruursan nagula dardaaran. Dardaarankii nebiga muxuu noqday? Calaykum bisunnatii, war sunnadayda qabsada, wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin almahdiyiin min bacdi, khulafada iga dambeeya, waa afartii khulafada ahe, iyagana sunnadooda qabsada. Waxaad ku qabsataan, fiiri tusaalaha uu examplekuu nabiga bixinayo, caduu calayha binnawaajid, goos dambeedka ku qabsada, gooska ku qaniin, oo yaan lagaa furfurin oo yaan lagaa fujinin. Nacam, diinka halka laga qaadanaya waa halkaas wa. Haddaad manhajkaas aad iska diidana maxaa dhacaya? Nabigaa tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, kullu ummatii yadkhuluuna aljannata ila man aba, ummaddaydoo dhan jannaday gelayaan ciddii iska diidda mooye. Markaas yaa Rasuul Allah, yaa diidaya janna? Markaasuu yidhi, man ataacanii dakhala aljanna, qofkii aniga i yeela oo i ateeca jannuu gelaya, qofkii aniga iska kay diidana naar buu gelaya. Faqad abaa, qofkaasi waa diiday. Marka manhajkan lagu leeyahay jannaa lagu galaa, dee waa kii nebiga uu la yimid, waa kii Qur-aanka u dhigayey, waa kii sunnada ay dhigaysay. Halbeegaas ayaad ku fiirinaysaa, habraacaas ayaad u raacaysaa. Dadka qaarkood waxa weeye markay lumeen waxay ka qaadanayaan diinkoodii qof oo qofkaasi wuxuu daliilsanaya ma taqaanid. Hebel un baa yidhi buu taagan yahay. War hebel daliil ma galo, hebel isagaa daliil u baahan. Waxaa la yidhahdaa hebel muxuu daliiloo wataa? Qur'aan miyuu sheegay mase sunno nebi calayhi salaatu wasalaam? Qaar riyaday ka qaataan oo dee nimankii suufiyada waa riyooday xalaba ku dhahaya, yah riyada waxaa lagu tusiye sida iyo sida, riyadii buu diinkaaga dhigaya. Ma ujeedaa? Qaar baa caqligooda wuxuu ku leeyahay aniga loojigaan raacaya, wixii caqliga uu qurxiyana waa ila quruxsanaanaya, wixii ila macaanaadana waa macaan, wixii ila kharaaraadana waa kharaar. Waxaa la yidhi maan rageed waa mudacyo afkood, caqliga waa mudac, iskuma aadin kartid mudacyada, saas afka iskuma saari kartid. Bimacnaa dadku waa kala caqli duwan yihiin. Aduma caqligaagaan diinka ku raacnaa, mase kaygaa la qaadan, mase kaagaa la qaadan, mase hebel iyo hebelaa la qaadan? Caqligii qof walba sibuu caqli u leeyahay, sibuu u fakeraya. Markii maanta la yidhahdo arrinkan aan ka talinoo tala keena, qof walba waad aragtay meel buu ku dhufanaya. Mid wuxuu leeyahay saan hala yeela, maya. Ku kale wuxuu leeyahay yaa la yeeli. Mid kale wuxuu leeyahay labada aan isku darna, maya, nagaba dibdhiga. Islama helayaan dadki. Idan Qur'aanka iyo sunnadaa la rabaa. Tiirka labaad, caqiidadaas iyo manhajkaasi salafku wuxuu ku qotomaa. Dad badan baa Qur-aan daliilsan oo sunno nebi daliilsan, laakiin waxaa laisku haystaa calaa fahmi man, yaan fahamkee qaadanaynaa, yaa aniga ii fasiraya, interpretation yaa ii saaraya, yaa sharax waafi ah iiga bixinaya Qur'aanka iyo sunnada macnaha uu sheegay. Cidda fahamkooda la qaadanaya waa saxaabadii, waa saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Maxaa yeelay Ilaahay baa Qur-aanka ku ammaanay, radia allaahu canhum waraduu canh, Ilaahay baa raalli ka noqday, iyaguna Rabbi bay raalli ka yihiin. Alsaabiquuna alwaluuna min almuhaajiriina waalansaar waladiina itabacuuhum biixsaan, waa muhaajiriin iyo ansaar iyo intii raacday waddadoodii. Dadkaas way dadka la rabo in lagu fahmo oo nebiga uu tilmaamay khayru nnaasi qarnii, dadka waxaa ugu khayr badan generationkayga, xilligayga dadka nool baa dadkao dhan ugu khayr badan. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xoga. Uma aladiina yaluunahum, kuwa ku xoga. Bimacnaa waa saddexdii qarni, the first three centurieski ugu horreeyey, quruuntaasaa dadka ugu fadli badan. Wixii ka soo haray waxaa bilowday fitankii iyo balaayadii. Marka qolada lagu fahmayo Fahankeeda qaadanayso marka la leeyahay manhaj asalaf ayaa wax lagu fahmayaa, waa middaa uu nebiga ammaanay, Qur-aankaa ammaanayoo Alla wuxuu yidhi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday rumeeyaan dadku wixii adinka aad rumayseen oo kale, yaa laga wadaa? Saxaabadaa laga wadaa. Iimaankiina oo kale hadday yeeshaan way hanuuneen. Iimaankeennu hadduu noqdo kii saxaabada, caqiidadeennu hadday noqoto tii saxaabada, hanuunku halkaasuu yaalla. Hadday noqon weyso, wadaad mar dambe yimid warkiisa haddaad ku dhisto, deedaa cirka roob ku og, faqad ihtadow ma aha. Waxaa kuu taalla fain tawallow fainamaa hum fii shiqaaq. Hadday jeestaan oo waddadii saxaabada iimaankoodii oo kale ay qaadan waayaan, ogow qallooc iyo mukhaalafo iyo dabamaryay ku sugan yihiin. Rabbi wuxuu tilmaamay markuu ammaanayey fahamkaa dadkii horay: waman yushaaqiq arasuula min bacdi maa tabayana lahu lhuda. Qofkii rasuulka waddadiisii dabamara bacdamaa uu hanuunkii u caddaaday, oo wayattabic hayra sabiili lmu'miniin, waddadii mu'miniinta waddo aan ahaynna raaca, nuwallihi maa tawallaa wanuslihi jahannam, jahannamuu gelaya. Waxaa weeyey qumanihiisaana loo qurxinaya oo wixii uu raacay baa loo tala saaranaya, waa lumaya qofka, jahannamu ku dambaynaya. Maxaa yeelay wayattabic hayra sabiili lmu'miniin, jidkii mu'miniinta jidaan ahayn buu raacay, buu qaatay. Ilaahay waa ammaanay dadkaas saxaabada, waxaa lagu ammaanay inay ahaayeen ahlu tawxiid, caqiidada aan ka sheekeynayna iyagaa ahal u ahaa. Waalzamahum kalimata ataqwa wa kaanuu axaqa biha wa ahlaha. Iyagaa dadka ugu mudnaa ehelkii taqwada iyo alla kacabsiga iyo tawxiidkana iyaga ahal u ahaa. Dadkaa waay dadka la rabo waddadooda in la raaco. Markii uu Luqmaan Alxakiim uu la dardaarmaya wiilkiisa, wuxuu ku yidhi: wattabic sabiila man anaaba ilaya, raac dadka maxaa la yidhaahdaa Ilaahay jidkiisa u noqday oo u toobadkeena, waa saxaabadii iyo intii raacday oo la midka ah. Waxaan ku khatimayaa qaybtaas fahanka wax lagu fahmayo. Xadiiskii ummaddu waa kala dhaqaaqday. Yahuud waxay noqotay 71 firqo, Kirishtankiina 72 firqo, ummaddan Muxamediyadana 73 gruub bay noqonayaan. Hal mid baa badbaadayso. Middaasi markuu nebiga tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, aniga waxa aan ku suganahay iyo saxaabadayda, diinta aan haysanno ciddii qabsatawa. Fahan gadaal laga keenay marka haddaa ku dhegto, adaa is yaqaana meeshaa la aadaysa. Ayib, qodobka saddexaad waxaan nidhi Qur'aanka iyo sunnada baa la raacayaa, fahamkii saxaabada iyo taabiciinta iyo atbaacu taabiciinta oo salafkii ayaa la raacaya. Tiirkii labaad waa tiirka saddexaad. Caqligeennu waa xadidan yahay, caqligaaga inaadan diinka ku fasixin. Haddaad caqligaaga diinka ku fasaxdo, meel daran baad ka dhici. Maxaa yeelay diinkeenna waxaa astaan iyo sumad u iyo calaamad u ah waa diinkii khaybiyaadka, wax qarsoon waay. Ilaahay miyaan aragnay? Cid Ilaahay aragtay miyaa jira? Maya, waa hayb. Janno miyaan aragnay? Waa hayb. Naar miyaan aragnay? Waa hayb. Thawaabta iyo waxa qiyaamo ka dhacaya miyaan aragnay? Waa hayb. Malaa'igta miyaan aragnay? Waa hayb. Jinka iyo shayaadiinta miyaan aragnay? Waa hayb. Caalamku waa laba caalam: caalamu shahaada, caalam aad u jeedo, iyo caalam kaa qarsoon. Walidalik fi suurati Albaqara markii mu'miniinta lagu tilmaamay tilmaamo shana oo la yidhi kuwaasi waa kuwa liibaanay, tilmaamta ugu horeyso oo mu'miniinta liibaanay lagu tilmaamay maxay ahayd? Yaa ii sheegaya? Fii suurati Albaqara tilmaamta ugu horreysay oo dadka liibaanay lagu tilmaamay fii suurati Albaqara, shanta aayadooda u horeyso, haye, aladiina yu'minuuna bilghayb. Gabdhihii waa yaqaanaan, laakiin ma rabaan inay ay mushaarakeeyaan. Maasha Allah, Allah ku barakeeyo Caaisha, Allah ku barakeeyo. Waa ujeedaa kuwo badan baa madaxa saas u foorarinahayo. Waxaa la rabaa in lila socdo oo waxaa weeyey la mushaarakeeyo. Aladiina yu'minuuna bilghayb waa tilmaamta ugu horreysay. Kuwa liibaanay waa kuwa rumeeya ghaybka.
Lianna waa imtixaan, waa test. Haddii qof walba itusoo itaabsii, yah, naarta hortiisa la keeni lahaa oo janno hortiisa la keeni lahaa, yah, oo malaa'igtii la tusi lahaa oo wax walbo qarsoon la tusi lahaa. Waxaa la rabaa waxaan waa ikhtibaar. Waxaa laguu sheegay Qur'aan iyo sunno iyo wax badanoo loojig ah oo lagu garanaya runnimada waxaa laguu sheegay. Ilaahay uma jeedno, laakiin waxaan ku garanaynaa aayaadkiisa. Kownkan oo dhan baa ina tusinaya biaayaatihi wa makhluuqaatih. Arrinkaasna ogow, wax loojiga ka fog ma aha. Bini aadamku wuxuu aaminsan yahay waxyaalo badan oo ka qarsoon, haddana xaqiiqo inay tahay buu u aaminsan yahay. Naftaada baa ka mid ah. Ruuxdii aawe? Ruuxdaada ma aragta? Maada arag, maadan taaban, midabkeeda garan maysid, haddana ruuxdii waa la wada aaminsan yahay. Caqligaaga miyaad aragtay? Dhakhtar arkay ma jira caqliga iyo intuu la egyahay iyo xajmigiisa iyo kalarkiisa iyo haddana dadku waxaa la leeyahay qofka caaqilka saasuu u dhaqmaa, tilmaamahaasaad ku garan, kanaan caaqilka ahaynna tilmaamahaasaad ku garan. Waxa jiro iyo waxa aan jirin, waxa xaqiiqada iyo waxaan xaqiiqada ahayn, habraac lagu gartaa jira. Walidalika aladiina yu'minuuna bilghayb waay. Cilmulghaybkaasi rumayntiisu, ogaada, waa qodobyada ugu muhiimsan oo caqiidada saafiga inaad rumayso. Haddii kale maxaa dhacaya? Wax walba inaad tidhaahdo aniga caqligan ku eegaya, caqligaagana waa gaaban yahay. Hadda intuusan tiknolojiyadan iyo social mediadan iyo TV-yadan iyo adduunyadan wada halka magaalo noqotay intaanan la gaarin, adduunka kale waxa ka dhacay war maad u hayse? Umaadan haynin. Caqligaaga hadda derbigan kaa gadaalay waxa ka dhacay miyuu og yahay? Abadan. Indhahaaga iyo caqligaaga xad iyo limit bay leeyihin. Haddaad limitkii marka u fasaxdo, aad tiraahdo wax walba caqligan ku eegayaa, waad lumaysaa. Arrinkaasi marka waa maxay? Qaacidadaasna waa muhiim, walaalayaal. Caqiidadan saafiga ahi ee aan leenahay safaa alcaqiida, manhajkii salafka caqiida saafi ah bay ahayd. Suuraddii suurat Alfaatixa oo aan akhrina ayaa inoo sheegaysa. Suuradda meeqa jeer baan akhrinaa maalinkii? Meeqa jeer baan akhrinaa? 5 jeer. Aye, waa ra'yi, jawaab ka duwan yahay. Meeqa jeer aan akhrinaa? 17. Laba angal baa ka kala egteen, labadiina waa saxantihiin. Shanta salaadoodaan akhrinaa waa sax. Dhinaca ragcadaha marka la eegana 17 jeer oo ragcadaha inta ragcadooda lagu akhriya. Ha, maamooyinka inaa khaladna lama rabo ya, labada waa saxantihiin. Dhinaca salaadaha laga eega waa sax, dhinaca maxaa la ragcaadka marka laga eegana waa 17. 17 jeer oo shan salaadood dhexdood aad ku akhrisay 24-ka saac. Suuradda maxay ka hadlaysaa? Waxay ka hadlaysaa altacriifu bilmacbuud, ilaaha la caabudaya in nala baro. Alxamdu lilah bay ka bilaabatay ammaantiisa, rabbi alcaalamiin, alraxmaani alraxiim, naxariis badanihii, maaliki yowmi ddiin, boqorkii maalinta isxisaabinta. Kadibna allahaasi ariiqa alcubuudiya baana la baray. Seen ku caabudnaa? Cibaadadu waxay ku soo ururaysaa iyaaka nacbud wa iyaaka nastaciin. Ilaahow adaan ku caabudaynaa keliga, keligaa baana kaalmo iyo garab ku weydiisanaynaa oon ku tuugaynaa. Bini aadamku cibaadadiisu intaasay ku soo ururaysaa. Kadibna manhajkii caabuditaanka ayaa naloo sheegay iyo dadka siday u qaybsameen. Manhajka wax lagu caabudayo waa siraata almustaqiim, waa jidkii toosnaa. Nebiga sal slama xariijin buu saa u bixiyey, markaasuu yidhi haadaa siraatu llahi mustaqiima, jidkii Ilaahay oo toosan waa kana. Hareeraha ayuu wuxuu ka bixiyey exityo iyo wadooyin leexanaya, markaasuu yidhi wadooyinkanna waa wadooyinkii shaydaanka. Idan siraata almustaqiimka ayaa Ilaahay lagu caabudayaa. Caqiidada aan haysanno waa midaas waay. Laakiin dadkii oo dhan siraata almustaqiimka miyay qaadeen? Maya. Qolaa qaaday, laba qolona waa ka leexatay. Siraata aladiina ancamta calayhim, kuwii loo nicmeeyey waa nebiyada, sidiiqiinta, shuhadada, saalixiinta, waxasuna ulaa'ika rafiiqan. Kuwa khilaafayna gayri almaqduubi calayhim iyo wala addaaliin. Kuwana jaahilnimay Ilaahay ku caabudeen, waa kuwa lumay. Kuwana iyagoo cilmi leh ayay Ilaahay ka leexdeenoo waa kuwa loo carooday waay. Intaas walaalayaal waxaan rabaa inaan ku khulaaseeyo ama uga baxo safaa alcaqiida, caqiida saafi ah.
Ayaa wax lagu caabudaa, manhajkii salafkana uu ahaa. Ayib, jamaal alakhlaaq. Manhajkii salafku wuxuu ahaa manhaj ku qotoma dhaqan qurux badan. Maxaa yeelay Qur-aanka wuxuu noo sheegay caqiidada saafida ahi iyo akhlaaqdu way isku xiran yihiin. Markii cadaaladda laga sheekeynayey, Alla wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilaahi shuhadaa'a bilqisti." War kuwa Alla rumeeyeyow, kuwa cadaaladda ooga noqda. Waa cadaaladdii. Yaa cadaalad ooga? Mu'min caqiidadiisa ay saafi tahay. Markii laga sheekeynayey runta, yaa run sheega? "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah wa kunuu maca asaadiqiin." Kuwa Ilaahay ka baqayow, waxaad macooda noqotaan kuwa saadiqiinta macooda noqda, kuwa runta badan macooda ahaada. Marka laga sheekeynayey hadalka kiisa toosan, alqowl asadiid baa la yidhahdaa, hadal toosan oo aan qalloocnayn oo nadiifa inaad ku hadasho, dadkana kula khitaabto, iimaankii baa la hormariyay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida." War kuwa Ilaahay rumeeyeyow, hadal toosan oo sadiid ah ku qowla. Markii laga sheekeynayey malaha xun iyo xanta iyo in laga tago, waxaa la yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ijtanibuu kaiira min aldanni." War kuwa Alla rumeeyeyow, malaha in badanoo ka mid ah isaga taga, ha isjaasuusina, ha isxamanina. Yaa lala hadlayaa? Mu'minkaa sidaa sameeya. Haddii iimaankaagu uusan xoogganayn, saafi uusan ahayn, bimacnaa dhaqankaagiina qallooc baa ku jiraya. Walidaalika nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofkii Alla rumaysan, maalinta yowmul aakhirana rumaysan, martida ha karaameeyo. Bilmunaasaba, hadda marti baa inoo joogta, soo maa? War martida ha la karaameeyo. 3 beri umay waxay nala joogaan, soo maha? Culummada si fiican ha loo soo dhaweeyey. Falyukrim dayfah. Waxay ka turjumaysaa dhaqanka karaamaynta iyo sharfidda iyo soo dhoweyntu dhaqan wanaagsan iyo iimaan iyo caqiido saafiya. Waman kaana yu'minu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Qofkii Alle iyo maalinta yowmul aakhira rumaysan, khayr ha sheega ama ha iska aamusaba. Waxaa leeyihi mu'miniinta waxaa ugu iimaan dhammaystiran kuwooda ugu akhlaaqda iyo dabeecadda wanaagsan. Hadday dabeecaddaada wanaagsanan tahay, iimaankaagu kuwa ugu dhammaystiran baad gelaysaa. Sidaas si ka soo horjeeda, nabiga wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, iimaankaagu daciifnimadiisa waxaa calaamad u ah dhaqan xumada. Waa dhaartay nebiga sal slam: "Wallaahi laa yu'min." Ilaahay baan ku dhaartay, iimaan lagama helin, ma rumaynin qofka. Haddana waa ku celiy: "Wallaahi muusan rumayn," oo "Wallaahi muusan rumayn," saddex jeer. Waxay yidhahen: "Yaa Rasuula Allah, waa kee kaa? Waaba hoogay, wuu khasaaray, waaba la hubaaye, kaa aan iimaanka lahayn waa kee?" Wuxuu yidhi nebiga: "Aladii laa ya'manu jaarahu bawaa'iqah." Qofka dariskiisa iyo shartiisu ay ka ammaan heli waayeen. Darisku hadduu kaa ammaan heli waayo, qayladaada, buuqaaga, sawaxankaaga, waxa aad ku samaynayso, edabdarrada, colaadinta, cayda, ma ujeedaa? Dee iimaankaagii sax ma ah. Idan halkan waxaan ka fahanay caqiidada saafida ah iyo akhlaaqdu waa isku xiran yihiin. Waxaan rabaa inaan u imaado ku khatimo. Bini aadamku waa gafaya, waa khaldamaya, bashar baa loo yahay. Markii bini aadamku ay khaldamaan, see wax loo saxaa? Manhajkii nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa si dabacsan in loo saxo. Fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Sheekh, meeqa ii harsan? Waa dhadhowdahay, 10 daqiiqa haysaa, soo maha? Waa igu filanta 10-kaa daqiiqa, insha Allah. Wuxuu leeyahay Alle subxaanahu wa tacaala: naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay baad Nebi Muxamedow dadka ugu dabacsanaatay. Haddaad ahaan lahayd mid ka kan oo qalbi adag, dadku waa kaa kala yaaci lahaayeen, cidna kuma dhegaysateen. Idan caqiide fiican baan haystaa, isbeddel baan rabaa dadka inaan ku sameeyo, waa inaan dhaqankeenna wax ka beddelnaa. Ayaanta waxaa inagu soo badanayo manhajyo kala duduwan. Kii takfiirka iyo gaalaysiintu muddo dheer buu ina dhibaya, nagu rafanay. Kii bidcaysiinta iyo cayda iyo aflagaadada iyo xumoo dhan qofka in lagu sheegaa hadda inagu soo badanaya, ma ujeedaa? Oo qofkii in la fogeeyo, la foqoqo, isaga oo wax daliila iyo wax burhaana aan loo haysan, qofkii.
Dabacsanaanta la hoojiyo, khayr oo dhan waa la seejiyey. Qof haddaad aragto kakan qallafsan, qofkaasi khayrkii oo dhan waa la dabamariyey. Nebiga calayhi salaatu wasalaam manhajkiisa wuxuu ahaa manhaj dabacsanoo niman koox ah ayaa guryaha nebiga booqday. Waxay weydiiyeen nebigu talow cibaadadiisu see wey. Way wareysteen salaatuleylkiisa, qur-aan akhriskiisa, waxa uu sameeyo way la yaraatay. Kadibna waxay yidhahdeen nebiga dembigiisii hore iyo kii dambe waa la dhaafay, inagu la mid ma nihin, waa inaan dadaalnaa. Mid walba marka go'aan buu qaatay. Mid wuxuu yidhi anigu dumarka guursan maayo, dhib oo dhan ba horta waa dumarka, waa in laga dhex baxo. Wuxuu yidhi cibaadaan u goy dumar iyo guryo iyo cayaal iyo waxaas waxaa weye laa tulhikum amwaalukum walaa awlaadukum ina min azwaajikum wa awlaadikum caduwan lakum. Halkaasuu ka abbaaray fahankaas, dumar loo dhowaan maayo. Midna wuxuu yidhi aniga soo ma aha cunnaba cuni maayo, waa soomi weligayba, 100 soon baa noqon. Midna wuxuu yidhi waxaa weeye seexan maayo, dhibkoo dhanba waa hurdada iyo sariirta, tahajud iyo qiyaamuleyl unbaan ku jiri. Nimanka waa la yaqaanaa, waa hebel iyo hebel, waa dhowr nin oo saxaabada ka mid ah. Nabiga masaajidkuu ka istaagay, wuxuu yidhi maa baalu aqwaamin, maxay yihiin dad dhahaya sidaa iyo sidaa? Dhaqankii buu saxayaa. In qofka la ataaga macno ma samaynayso, laakiin waxa la saxaya waa dhaqankii dadka sidaa samaynaya maxay yihiin. Markaasuu wuxuu tilmaamay aniga waan tukadaa, waanan seexdaa, waan soomaa, waana afuraa, dumarkana waan guursadaa, qofkii sunnadayda naca iga mid maaha. Dhaqankii baa la saxay. Qofka in loo turaa la rabaa khaldamay ee gafay. Anas fiiri radia allahu canhu, nebiga wuxuu yidhi 10 sano ayaan u shaqaynayay oo u khidmaynayay oo la socday, marnaba ma arag buu yidhi cid ka dhaqan wanaagsan, weligay ima odhan caku ah, xataa kahasho yar kama dareemin buu yidhi. Ima odhan shay aan sameeyey maxaad sidaa u yeeshay, wax aanan samayninna maxaad u samayn weysay ima odhan. Dhaqankiisa ee salawaatu rabbi wasalaamuhu calayh. Wuxuu ahaa nebiga sal slama markii laga soo sheegay saxaabigii Xaatib ibni Abi Baltaca, waa saxaabi dagaalkii markii fatxu Maka, duulaankaasi Maka lagu aadayey, ayuu sirti fakiyey. Waa halka la yidhaahdo waa maxay? Waa national security waay, waa alamn alqawmi, amnigii dalka ayuu bixiyey. Markii lasoo qabtay Cumar wuxuu yidhi yaa rasuul Allah, alle iyo rasuulkiisa iyo mu'miniintaba waa khiyaanay, aan dila iiddah, waa toogasho, waa dilid. Rasuulku wuxuu ku yidhi laa yaa Cumar, wamaa yudriik, maxaa ku ogeysay ninkan ahlu Beder waaye, waa dadkii dagaalkii Beder ka qayb galay, waa alawaa'il asaabiqiin, dadkii islaamnimadoodii ay horreysay, haa dadkii jannada ay u waajibtay waay. Khalad buu ku dhacay weyn iyo gaf, laakiin saxid buu u baahan yahay. Halkaasuu nabiga ka abbaari jiray salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Manhajkan dhaqanka quruxda badan ee salafka ee nebiga looga dayanaya calayhi salaatu wasalaam waa Mucaawiyata bni Alxakam Assullami qisadiisii. Salaada ayaa lagu jiray, wuxuu ahaa nin reer miya oo soo islaamay, reer baadiye ah. Wuxuu bartay qofku markuu hindiso inta uu yidhaahdo alxamdu lilah in la yidhahdo, qofka kalena yarxamuka Allah inuu dhaho. Salaadda iyadoo lagu jiraa qof hindisay, alxamdu lilah buu yidhi, yarxamuka Allah buu asna yidhi. Dadkii baa indhaha faramawnii biabsaarihim, indhaha ligu gubay buu yidhi, indhaha galka laga saaray, wax lala yaabuu sameeyey soo maha. Kadibna waxaa idhi waa thakla ummaa, hooyaday gablantahay, maxaa dhacay, dadku maxay iisoo fiirinayaan? Warkii sheekuba iska sii wadaaba, af carabi buu isaga sii hadlaya. Kadibna dadkii waxay garaaceen bawdyahoodii inay aamusiyaan, aamus camal. Waa iska aamusay buu. Salaaddii markii laga baxay buu wuxuu yidhi nabi sal slam qofkii hadlayay kuu ahaa? Markaasuu yidhi yaa rasuul aniga ii imo buu yidhi. Wuxuu yidhi fawallaahi maa ra'aytu mucalliman axsana minhu tacliiman, macallinka wax dhigid wanaagsan weligay ma arag, ima caayin, ima canaanan, iguma xanaaqin, wejiga iima bedelin, gafuurka iima tuurin. Wuxuu igu yidhi salaadan hadalka bini aadamka looguma talagelin, waa dikri iyo tasbiix weeye. Khaladkii baa la saxay, soo uma jeedid? Waa darsi cajiiba. Waxaa ka mid a walaalayaal manhajkan jamaal alakhlaaqa ee salafka aan uga dayanayno waxaa weeyey qancinta. Qofku waa khaldamay, in la qanciyo u baahan yahay, lala fadhiisto. Haa, haddaad aragtaan dhalinyaro wax ka khaldan yihiin, wiilal iyo gabdho, haddaan si xun u fiirino maantao dhan, oon gafuurka u tuurno, oo aan xoogaha carabka ku taagtaagno, oo aan istaataabanno, isqanjarufanno, eeg waxa ka khaldan iyo siduu u socday iyo siduu u dhaqmaayay iyo maxana ma keenayso. La fadhiiso, qurux buu u arkaa, style u arkaa.
Gabdhaha xijaabka yaraysteen style u arkaan, sooma? Wiilasha maxaa la yidhahdaa, saraawiisha ay ka dhacayaan style qurxay u arkayaan, timaha sida kale ka dhigtay. Ka qanci. Nabiga sal slam wiil yar oo dhalinyaro ah ayaa iyadoo majliskiisii la fadhiya wuxuu ku yidhi: "Yaa Rasuul Allah, idan lii bizina, zinada ii idan, laysin easy, permission easy, fasax." Dadkii waa qayliyeen, waxay damceen inay ku haadaan oy qabtaan. War lagu hadli kara sooma? War inkaaran wa zinan laysin iyo permission iyo fasax u rabaa. Nabiga wuxuu ku yidhi: "Daaya, ii soo dhowow." Markuu u soo dhowaaday wuxuu ku yidhi: "Hooyadaa ma la jeceshahay?" Wiilkii wuu dhaartay, wuxuu yidhi: "Laa wallaahi yaa Rasuul Allah, hooyaday lama jecli xumada." "Walaashaa ma la rabtaa?" "Laa wallaahi yaa Rasuul Allah, walaashayna lama rabo." Waa dhaartay. "Habaryartaa ma la rabtaa? Eedadaa ma la rabtaa?" Kadibna waa u duceeyey, wuxuu yidhi: "Allaahumma, Ilaahayow, kafir danbah watahhir qalbah waxasin farjah. Ilaahu dembigiisa dhaaf, qalbigiisa nadiifi, Ilaahow cawradiisa iyo cifadiisana u asturo oo u ilaali." Waa loo duceeyey. Kadibna wiilku wuxuu yidhi: "Mar dambe qalbigayga kama helin, Ilahay wixii waa iga qaaday." Walidalik waxaa weeye mararka qaarkood waxaa dhacda khaladka in laga eego angala in laiska badaayaba. Qof khaldan oo waxaad arkaysaa la daynayo, maxaa yeelay khalad ka sii daran hadduu ku dhaco ka waran? Haddaad masaajid ka saarta ka waran? Haddaad gaalnimo u saarta isagoo awal muslim iska qasanahayo oo wax ka khariban yihiin inoo ah, haddaad ka waran gaalnimo usii riixdo ood colaadiso, ma uga dartay mase waad uga fiicnays? Waad uga dartay. Ha, waxaa laga eegaa marka khaladka qaarkii xataa in la saxo mararka qaarkood munaasabba kuma aha, xilli iyo time buu u baahan yahay in la siiyo. Waxaa tusaale ku filan ninkii reer baadiyaha masaajidka soo galay, masaajidku yimid, meel masaajidka ka mid ah buu musqul ka dhigtay. Waa masaajid Ilaahay. Saxaabadii waa qayliyeen. Nebiga wuxuu yidhi: "Dacuuh, utrukuuh, laa tasmiruuh, daaya, faraha ka qaada, ha dhibina." Markuu dhammaystay uu xaajo gutay buu u yeeray, wuxuu ku yidhi: "Masaajidan qurunkan iyo wasakhdan looguma talagelin. Waa beyt Ilaahay, waxaa weeye an tahira beytiya liltaa'ifiin waay, waa Ilaahay beyt uu tahiray, looguma talagelin." Marka waxay u baahan tahay simbali in khaladka qaarkii noocaas u baahay. Nebigu muxuu sidaa u diiday? Wuxuu u diiday haddii la cayrsan lahaa hal meel baa najaaso hadda noo ahayd, masaajidka meelo badan baa sii najaasoobi lahaa, isagiina caafimaad ahaan kaadidii baa ku go'i lahayd, waxa weeye xanuun iyo wuxuu ka qaadi lahaa cudurro ka qaadi lahaa, caafimaadkiisana waa loo turay. Masaajidka inay meelo kale looga daro uu sii wasakhoobana waa loo turay. Marka khaladka manhajiyu u baahan yahay waa jamaal alakhlaaq, khuluq iyo dabeecad wanaagsan ayuu u baahan yahay. Waa soo khatimayaa qisadii Khaalid ibn al-Waliid radia Allahu canhu. Nebiga wuxuu u diray reer Bani Judayma, qabiilo Carbeed, inuu soo islaamiyo, uu la soo dagaalamo, hadday islaami waayaanna markaa dagaal uu ku qaado. Markii ay u tegey ayay waxay yidhaahdeen, waxay rabaan inay dhahaan waan islaamnay oo muslimiin baan nahay. Markaasaa ereygiibaa u gooyey, terminologygii waa islaamnay ahaa baa u gooyey. Waxay yidhahdeen: "Saba'na, saba'na", yacni qof diin kalaan qaadanay, diin kalaan haysana camal bay ka dhigan tahay. Qofka saabiga waxaa waa qofkii diintii culturekoodii ka tegey waa. Marka diintii Nebi Maxamed dadka haysan jiray oo diintiisii galay baa mararka qaarkood siyaabo kala duwan baa loo isticmaali jiray. Marka wuxuu u qaatay dad gaalaa inay yihiin, waa laayay nimankii. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam markii loo sheegay wuxuu yidhi, waa xanaaqay horta, kadibna wuxuu yidhi: "Allahuma inii abra'u ilayka mima sanaca Khaalid." Laba jeer buu ku celiyey: Ilaahow, waxaan beri ka ahay oo aanan shuqul ku lahayn, qaybna ka ahayn Khaalid wuxuu sameeyey. Nebigu wuxuu ka beri noqday ficilkii, dhaqankii, khaladkii iyo gefkii. Laakiin Khaalid miyaa la tuuray? Qoriyo qiiqiis waa laisla tuuraba annaga dhehna qofka waa tuuraynaa. Maya, qofkan khaladkan ka beri noqo, khaladka ha ku raacin. Laakiin isagii oo dhan haddaad tuurta ka waran? Waa waxa ayaantan inagu socda oo maxaa layahay qoqoqobka. Waxaan rabaa inaan kusoo khatimo aayaddii ahayd: "Walaa tastawi alxasanatu wala asayi'a", wanaagga iyo xumaha ma sinna. "Idfac bilatii hiya axsan", midda ugu wanaagga badan mar walba wax ku sax. Khalad ma rabtaa inaad saxdo? Waddada dariiqada ugu quruxda badan, ugu wanaagsan ku sax. Maxaa dhacaya? Faida aladii baynaka wa baynahu cadaawa kaannahu waliyun xamiim. Kii adiga iyo isaga cadaawadda iyo collaytanka iyo dagaalka idinka dhexeeyey, dad isjecel oo qaraaba oo saaxiibaad noqonaysaan, dadka waa isaga sokaynaysaan. Alla wuxuu yidhi, laakiin arrinka arrin fudud maaha.
Dadka oo dhan ma heli karaan. Wamaa yulaqaaha ila aladiina sabaruu, lalama kulansiiyo arrinkaas, ma samayn karaan ilaa dadka sabray mooye. Wamaa yulaqaaha ilaa duu xadin cadiim. Qof guul weyn gaaray, dheef weyn gaaray, faa'iido weyn helay mooye, qof kale ma gaari karo. Idan caqiido saafi ah baan u baahannahay. Waxaan u baahannahay dhaqan qurux badan oo muslimkana aan ku wadanno, gaaladana aan ugu noqonno tusaale, example wanaagsan oo islaamnimada ay ku soo galaan. Manhajkaasi waa manhajkii nebiga calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii iyo salafu hadihi alumma. Taas baa nafteyda iyo tiinaba u dardaarmaya. Iska ilaaliya manaahijtan guracan oo qalloocan oo inagu soo badanaya, ee runtii wadadii wasadka ahayd oo muctadilka ahayd garab marsan. Qof walbana diintiisa iyo dhaqankiisa ha u turo. Diintaada iyo caqiidadaadana yaan la bedelin. Dhaqankaaga wanaagsan iyo habdhaqanka dadka loola dhaqmayana caqiidada iyo diinkay ka mid tahaye aan ilaashano. Hada wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin.
ما.